Banaadir degan ama communitiga halkaa ku nool inta badan waxaa lagu eedeeyaa dad xoog wax ku doona inay yihiin, laakiin anagii martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doonno, dadkii kale inay xoog wax ku doonaan, runtii waa gool aad dhaliseen oo si nabadgelyaha shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo marxalad kastoo aad ku sugan tihiinba. Waa walaalkiin Caam. Message-kan waxaa iska leh si shaqsi ah Qalbi Dhagax ayaa iska leh, asagaan ugu talagalay, asagaana jeclahay runtii inay gaarto. Qalbi Dhagax Cabdikariin waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibkii ku gaaray. Waxaan aaminsanahay dhibkaas in laga hortegi karay, laakiinse sifada looga hortegi karaay waxay ahayd Soomaaliya oo midaysan, laakiinse ma ahayn Soomaaliya oo iskhilaafsan. Wax kastoo ku soo gaaray waxay kugu soo gaareen qadar Rabbi, laakiinse waxaa muhiim ah, waxaa lagama maarmaan ah in cid kasta ay ka barato. Waxaad wakhti gelisaa intaad nooshahay inaad aragtid, inaad heshid dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh inay dhisanto. Waxaan kaaga digayaa runtii dad shalay laga yaabo dhiibitaankaagu inuusan dhib ku haynin inay maanta kugu awrkacsadaan waan kaaga digayaa. Sababtaan kaaga digayna waxaa weeye dantaada iyo dantayduba kuma jirto, danta Soomaaliyeedna kuma jirto. Waxaan ku leeyahay waa muhiim in waxaa noo yaalla maanta ee dowladnimada ah aynu dhaliilno kuna dhaliilno go'aamadii ay qaateen, laakiinse aan la burburin. Sababtuna waxa weeye haddii la burburiyo waxa ka imaan karaahi waa garan karnaa, waxay ka imaan karaahi waan garan karnaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda maanta kula jooga ayaa shalay yidhi madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhashay Xamar waa marti weeye. Waxaan shaki ku jiraa Cabdikariin iyo aniguba inaan ku dhalanay dalka Itoobiya, laakiinse dastuurka maanta noo yaalla dowladda Soomaaliyana ay ku dhaqmayso ayaa awowayaashan iyo aabbayaashan waxay aqbaleen inaysan muhiim ahayn qofku meesha uu ku dhasho. Haddiiba la caddayn karo inuu Soomaali yahay, qofkaas inuu Soomaaliya xaquuq ku leeyahay la mid ah kan uu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhashay degmada Cabdicasiis iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas ma aaminsana. Wuxuu aaminsan yahay Farmaajo inuu yahay koyti, Qalbi Dhagaxna inuu yahay maxay laaji. Xaqiiqdu waa saas weeye, xaqiiqdu waa saasoo afkiisa asaga wuxuu ka yidhi Maxaa Cabdullaahi Farmaajo martibuu ku yahay Xamar, waxaana uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu marti ku yahay magaalada Muqdisho, aniga iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax Muqdisho maxaynu ku noqonaynaa? Muxuuse nooga ogol yahay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta kula jooga? Garaadku hadduusan shaqaynin gunni baa loo tegaya. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya inaan u sheego, qofka madaxda noo noqonayahay waa inuu yahay qof aaminsan degmo ka mida Soomaaliya qofka Soomaaliga ah hadduu u tartamo in cid kale uusan jirinin. Waxaan ka soo jeedaa magaalada Caabud Waaq la yidhaahdo. Wiilka ku dhashay Jilib iyo Jamaame ku dhashay oo Soomaaliga ah, dhalashadiisa Soomaalinimo ayaa ka weyn dhalashadiisa degaan. As long as uu yahay qof Soomaaliya kuna dhashay Soomaaliya ama Soomaali u nasab sheegta, kama sheegan karo Baar Dheere, kama sheegan karo Buurdhuubo, kama sheegan karo Garbaharey, kama sheegan karo Ceelwaaq, kama sheegan karo Balad Xaawo, kama sheegan karo Balanballe, kama sheegan karo Dhabad, kama sheegan karo Galinsoor, kama sheegan karo Caabud Waaq. Sababtuna waxa weeye dalladii guud ee Soomaalinimo ayuu huwanayaa. Xaquuq aanan lahayn asagu ma laha, xaquuq uusan lahayn asaguna anigu ma lihi. Taas waxaan isleeyahay waxa Soomaalinimadu ay noogu badiso weeye. Taa cidda taageersan baan taageeraynaa. Taa ciddii intay ka tagtay shir la timid Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa ah marti ku ah gobolka Banaadir iyo Muqdisho. Intaan noolahay waxaan ku dadaalayaa qofkaasu inuusan Soomaalinimo wax u noqonin, laakiinse hadduu rabo uu wax u noqdo qabiilnimo. Qofka Soomaaliya qabiil wax ku qabsanaya ku qabsado, laakiin qofka Soomaaliya mabda' ku qabsanaya waa in mabda'iisu yahay mabda' guud.
Oo uusan ahayn mabda' jifo, mabda' qabiil iyo mabda' reeltoona. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.